Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku eegi doono war ka soo yeedhay maamulka Somaliland oo la xidhiidha xaaladda magaalada Laascaanood, warkaasi oo ah mid lagu qoslo kadib markii ay eedeyn u jeediyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad moodaa maamulka Somaliland in dagaalka dhinac uu u jiheeyo iyo waxa uu afka u saaro oo uu maaragtay ku bannaystay dhiigga dadka shacabka ah inuu la'yahay. Maalin kastana waxa uu soo saarahayaa warar la yaab leh. Horey waxay u sheegeen in Al-Shabaab ay la dagaalamhayaan, wayna u socon weyday. Waxaa kaloo horey u sheegeen in dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ay dagaalka ku jiraan. Haddana waxa ay sheegahayaan ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo Turkiga ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tababaray in loogu talagalay in Somaliland lagu weeraro. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Haddaba arrintaasi la yaabka leh iyo sida maamulka Somaliland uu u la'yahay waxa uu dhinacu u jiheeya dagaalkaasi iyo meel uu u saaro si uu u helo ee wuxuu ku bannaysta dhiigga dadka shacabka ay xasuuqahayaan. Cidda weerarka soo qaaday ma ahan reer Laascaanood. Ciidamada jabhadda ee gobollada SSC hadda iyagu ka dagaalamaya iska difaacaya maamulka Somaliland ma ahan cidda weerarka soo qaaday. Cidda xasuuqaysa 15 sano muddo ku dhowna dadka leynaysa waa maamulka Somaliland. Markii la diiday ee bannaanka loo soo baxay ee dadkuna adkeysan waayeen, cidda xabadda ku jawaabtay ee dadka xasuuqday ee welibana madaxweynaha maamulkaas intuu soo istaagay dhahay shaqaaqa si kamaa ku dhacday. Dad bannaanbaxaya oo xabad lala dhacay ayaa kamaa ku dhaca miya? Arrimahaasi oo dhan waxaad mooddaa haddana in ay hadallada iyo maaragtay waxyaabaha ay sheegahayaan inay ka daran tahay xabadda ay dadka la dhacayaan. Garaadadii iyo isimadii dhaqanka oo la xishmaynhayo oo dadka gobolkaasi talada shacabka haya ah ayay ku tilmaameen in argixisa ay shirhayso. Hadallada ayaa ka kulul xabadda ay dadka iyo madaafiicda ay la dhacayaan. Haddana war kale oo la yaab leh ayay soo saareen. Haddaba arrintaasi baynu barnaamijkeena bal ku qaadaa dhigi doonaa iyo sida maamulka Somaliland uu u rabo in dadka lagu marin habaabiyo xasuuqa ay ku hayaan magaalada Laascaanood. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland Cabdiqani Maxamuud Kaatay ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayay dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Wasiir Gaatay ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ciidamo la dagaalamo Somaliland uu ku soo tababaray Turkiga iyo Eritrea, sida uu hadalkiisa mar kale u dhigay. Sidoo kale qoraalka wasiirka gaashaandhigga Somaliland qaybtiisa dambe waxaa ku xusan in Somaliland lagula dagaalamahayo hubka loogu deeqo Soomaaliya. Arrinta hadalka ka soo yeedhay weeye wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland. Qorshaha lagu khalkhalgelinhayo xasiloonida Somaliland ayaa soo socday muddo sannad ah, iyada oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ciidamada tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea iyo kuwa Turkiga ujeedkoodu yahay inay kula dagaalamaan Somaliland. Hubka loogu deeqo Soomaaliyana ay lagula dagaalamahayo Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqaadir Maxamed Gaatay ayaa qoraalkaasi soo saaray. Haddaba daawadayaal, horta warka ka soo yeedhay waa war aan sal iyo raatoona lahayn. Maamulka Somaliland inta ay xasuuqa ka wadeen dhowrtii isbuuc ee u dambeysay magaalada Laascaanood, ma ahan markii koowaad, ma ahan markii labaad, ma ahan markii saddexaad, ma ahan markii afraad ee laba war oo iswaafaqaya ay soo saareen. Al-Shabaab baan la dagaalamahaynaa, argagixisa ku shirhaysa, ciidamada soo dhoweynaya garaadadii ee calanka buluuga ee Soomaaliya oo xataa garan buluuga haddaad xidhatid Hargeysa dadka lagu xidho oo lagu laayo ayay ahayd hadalladii ka soo baxay. Maalinkii lasoo dhoweynayay garaadada, Nuux Taani wuxuu yidhi ciidamada calanka buluugga ah wata iyo gawaarida uu ka kordhoxanayaba waxay ahaayeen ciidamada Somaliland. Isla iyagii ayaa beentii maaragtay isku been fariimay oo hadalkii ay shalay lahaayeen haddana dhinac kale u bedelay. Waxay dhaheen Al-Shabaab baan maaragtay ku shiraysa. Oo waayi hadda Al-Shabaab ay ku shiraysa maxaa usoo dhoweynaysa? Gawaaridaa soo dhoweynaysayba Al-Shabaab miyaa? Waxaa arrinkaas ku xigtay Puntland baa na soo weerartay iyo dowladda federaalka na soo weerartay. Hadda sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud, sida aynu barnaamijkeena horeba kaga hadalnay, Muuse Biixi ayaa la hadlay, wuxuuna u sheegay inuusan ka hadlaynin xaaladda Laascaanood oo uu ka aamusi doono. Haddaba arrimaha haddaba la yaab kale meesha ku qoran warka ka soo yeedhay Somaliland waxaa ka mid ah ciidanka Eritrea lagu soo tababaray. Ciidanka Eritrea lagu soo tababaray inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogaa la soo celiyay dalka Soomaaliyana ay ku sugan yihiin. Ciidankaasi goormuu dagaal ka qayb qaatay? Waa been cad oo dadka loo sheegay lagu marin habaabinhayo. Waxaad moodaa 30 sano maamulka Somaliland lafaha geela ayuu maalin walba la daba taagnaa dadka Soomaaliya. Weliba waa loogu garaabhayay oo maaragtay dhibaatadii dowladdii militarigaheed ka soo gaadhay.
Ayaa loogu garaabhay, inkastoo ina gaar ku ahayn Hargeysa iyo Burco, gaar maysan ku ahayn dowladdii militariga ahayd dhibkii soo gaadhay bulshada Soomaaliyeed. Xagee ay dowladda militariga ay hambaysay oo ay maaragtay dhibaatadeeda aysan gaadhin? Dowlad militari oo hubaysan jabhado ka hor yimid oo la dagaalamay, shacabkiina ay ku dhex dhinteen bay ahayd. Keligoodna maysan ahayn, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa iyo arrintaasi saamaysay. Laakiin haddana si unbaa loogu garaabhayay oo la koolkoolinhayay oo lalahaa midnimada Soomaaliya ha la dhowro. Laakiin hadda imika iyagii ayaa weerar ah, ayagii baa dad xasuuqaya, ayagiiba waxa ay samaynhayaan waxay dhowr iyo 30 sano ka hor ay diideen, ay dowladdii militariga ay kula dagaalameen. Waxay kula dagaalameen soo maysan ahayn dowladda militariga ahayd baa yaa nacaburin haysa, dowladda militariga ahayd baa waxa weeyaan na dhibaataysay, soo maysan ahayn? Maxay reer Laascanood maanta ay ku duqaynayaan oo ay ku laynayaan oo ay ku xasuuqayaan? Gar looma uma helahayaan shacabka ay xasuuqayaan inay marna Al-Shabaab ay ku tilmaamaan, marna Farmaajo dagaal nagu soo qaaday. Ciidanka ee Farmaajo soo tababaray Soomaaliya u soo tababaray, haddii bal iyaga loo raaco, hadda ma Farmaajo xukumo oo amra? Wakhtigii Farmaajo la gerayay waa uu nacayb la abuurhayo. Berika maalinna qabiil baana soo weeraray iyo Daarood baana soo weeraray. Sheekada halkaas unbay ku socotaa. Haweenka Hargeysa ku nool waxa ay ku dhawaaqayaan ayaad moodaa in siyaasiyiinteeda laftooda iyo nimanka maaragtay madaxda sheeganaya inay laftooda ay ku dhawaaqayaan, sida hadda ka muuqata. Ciidanka Turkiga lagu soo tababaray iyo ka Eritrea lagu soo tababaray inta waxaa xukuma oo hadda ay ka amar qaataan oo taliyahooda guuda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka Muuse Biixi ay wada hadleen ee u sheegay inay Somaliland ka tirsan tahayba, ee isagu ku taageersanba xasuuq ay hayaan. Marka sheekada nacaybka iyo in maaragtay dadka sheekada in weerar qabiil lagu ay maaragtay waxa u bedelaan waa waxaysan mahadinahayn maamulka Somaliland. Ayagaa duulaana, ayagaa dadka dhibaataynhaya, ayagaa xasuuqa wada, ayagaa madaafiicda garaacaya, ayagaa maaragtay waxa weeyaan isbitaaladii iyo masaajidadii duminhaya, ayagaan meella aysan ka badbaadahayn. Uma gar uma helahayaan marka inay kolba meel ay ku xoqdaan oo ay kolbaba rabaan maaragtay inay jiho kale ay maaragtay waxa weeyaan ay u jeediyaan oo ay u helaan dagaalkaasi in maaragtay waxa weeyaan beesha caalamka oo dhaqaalaha maamulka Somaliland uu ku tiirsan yahay bixisa in maaragtay dhaqaalahaas aan laga jirin. Waxay ka duulayaane kolba dhinac argagixis aan la dagaalamhaynaana waxay ahayd inay dhaqaale ku soo qaataan dadka layntooda. Waxaad moodaa marka arrintaasi inaysan soconhaynin. Maamulka Somalilandna weli waxa uu baadigoobahayaa magac uu dagaalkaasi maaragtay waxa weeyaan ugu magac bixiyo iyo dariiq maaragtay waxa weeyaan uu ku sii wada xasuuqaasi uu ku banaysto oo lagu taageero, taasuu raadinaya. Taasna ma dhacayso. Waxaa kaloo la yaab leh, Jabuuti baa maaragtay 24-ka sax hubka kusoo gurahayse oo dulmi iyo gardarro welibana ku taageerahaysa, dadka la dhibaataynhayana ku taageeraysa, hub iyo dawo iyo sidoo kale kaalmooyin caafimaad iyo dhaqaale intaba ku bixinaysa. Waxayna rabaan inay dagaalka ay jiho kale ay geeyaan. Waxaan rajeynayaa marka inuusan shaqayn doonin hadallada aan macnaha lahayn, ayaga laftooda is wada been fariinaya. Marka waxa weeyaan hadallada iyo war-saxaafadada iyo wararka ka soo baxaya waa kuwa aan sar iyo raatoon, wax macquula oo caqliga bini'aadmiga qaadan kara waxaa maaragtay in lagu hadlaa fiican. Maamulka Somaliland hal dariiq baa u furan, halkaa dariiqina waa inuu dadkaasi masamaatida uu xasuuqaya madaafiicda uu ka garaacay inuu joojiyo wey. Taas dariiq aan hayn oo kuu furan ma lahan. Meel kale oo aad maaragtay waxa weeyaan kaaga bannaan ma jiraan. Jid aan ahayn inaad dadkaas xabadda ka dayso ood madaafiicdaad garaacaysa iyo guryaha duminaysa iyo hantidaad burburinaysid, waxaan ka ahayn ma jiraan. Marka dad shacabaad la dagaalamaysa adoo magac dowladeed wata oo madaafiic wata oo hub wata oo ciidan wata ayaa dad shacaba maaragtay guryahoodii aad duqeynaysaa 24-ka saac. Beenta iyo munaafaqaduna meel lama gaadho. Waxaa ka daran xabad joojin baan ku dhawaaqaynaa bay dhahayaan, subaxiina cidda ugu horreysa xabadda ridaysa madaafiicda ku garaacaysa waa ayaga. Habeen iyo maalin ma kala joojinhayaan madaafiicda ay magaalada maaragtay Laascaanood ay ku garaacayaan. Hadda magaalada badankeeda waa ay burburiyeen. Dhinaca bari ee magaalada oo dhan waa burbursan tahay, guryihii oo dhan dhulkaa la dhigay, isbitaaladii dhulkaa la dhigay, ayadoo dadka dhaawaca maaragtay waxa weeyaan ay yaalaan baa lasii garaacaya. Waxaas bini'aadantinimada kuma jirto, wax naxariis oo maaragtay ku jiraana ma jirtaan. Gar uma helaysa marka waxa weeyaan inaad kolba dhinac ku xoqotid, kol Puntland baa na soo weerartay, kol Farmaajo dagaalkan nagu soo weeraray. Adeer, Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya ahaa, waqtigiisii haddii aad eedda u soo jeedin lahaydeen ama waqtiyadaas waa la garan lahaa, laakiin hadda maba hayo xil. Ciidanka aad sheegaysina waqtigiisii haddii lasoo tababaray, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Eritrea ka soo celiyey, magaalada Muqdisho ayna joogaan. Iyagii baaba kala carar ku dhow oo maaragtay sida ula dhaqmay Xasan Sheekh Maxamuud kala carar u dhow, dagaal ay galaan oo ay Laascaanood ka galaan iska daay. Marka Cidda amraysa ee dagaal amarkooda ee uu soconhaye amri kartana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna adiguba maaragta waxa weeyaan kuu gacan haadinhayaayo ee uu dhoosha kaa qoslaya. Wax marka gadmaya dadka iyo caalamkaba ka gadmaya waa inaad dadka usoo bandhigtaan. Dagaalkana waa inaad joojisaan iyo xasuuqa aad wadaan. Dariiqan ka ahayn oo idiin furan oo hadda meesha ka muuqata ma jiraan. Waxaan rajeynayaa marka inuu caqligu shaqeeyo. Intaasaan rabaa barnaamijkaas inaan kusoo koobo. Wixii kasoo biira qaybaha kale ayaad kula soconaysaan inta.